Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan dad ku xiran YouTube channelkayga Saharliina iyo warmasi tihiin, fiicantiin inaan qabtiin rajeynaya. Anina waa idin fiicana, alxamdulilah. Haddii aan ugu cusub tahay, waa kusoo dhaweynaya. Haddii hore ila joogtana, waa kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo islaantii la waayay. Bismillah, team caajisa number one u noqday. Aniga waxaa ku dhahay adduunkan wax aa la yaabtid waa arkay, ma ogtahay? Aniga dadka mataqaanaa videogii mataqaanaa bishiiba hal video soo tuur waa yaabi jira. Waxaa is dhihi jiray, dadkan maxaa ka qaldan? Ma aqaan. Xilligaas waxaan umaleynaya xiisaha muuqaalada ay haayeen. Haddana waxaan ku dhahay saanaa noqday. Waxaa arkayaa horta adduunku isku waxaa waaye isku jiraa lagu noolyahay, ma fahanteen? Waxaas dhahayn waxay tahay macni xilliyo waxaa jirta oo fursad ahaayo oo awoodo inaan muuqaal duubo iyo xilliyo ay sababtay inaa mashquul aawadiis mataqaanaa channelkayga bil uu saan uu noqdo, mataqaanaa adi ugu yaraan bil basaan waaye, ma fahmin? Update-kayga hor ma ihi. Marka muuqaalkan waxaan duubay ahayd 4 beri ka hor aan duubay. Wuxuu ahaa xilli habeen, night routine-kayga iyo sidoo ahaa, ma fahanteen? 4 beri ka hor muuqaalka aan duubay baa saacadaas maanta idin soo codeynaya oo Axada, ma fahanteen? Waxaan rajeynayaana inaan isla maanta hore kasoo geliyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Marka waa kaasa, waxaa waaye YouTube-na asaga shaqada uu haayo waxay tahay haddaa adiga muuqaalo iska soo dabagelin weysid oo caajistid, asagana wuu kaa caajisaya, ma fahanteen? Hadduu asi kaa caajisan, waxaa waaye khasaare ka weyn malaa, ma fahmin? Wax walba hoosay kaaga dhacayaan. Koley intii YouTuber way taqaanaa. Waa kaasaa, laakiin dhib malaha. Waxaa la dhahay anile mataqaanaa saan sameeye maho anile. Insha Allah hadda hadaad soo dadaalana, insha Allah wax walba meesheeda ay kusoo noqonayaan. Inaad soo dadaalaan Ilaahay ka rajeynaa, Ilaahay idinkiis. Marka waa kaasaa, waxaa soo galay qolka fadhigaana iska adiga busbusta ka qaadayay. Habeenkan oo aan saan u duubayo oo busta aan ka qaadayo, 2 beri ka hor waxaa sameynay nadaafadiisa weynta oo zaa'idka, ma fahanteen? Aniga waxaa dabeecadii ah marar badan muuqaaladeeda dabcan waa kusoo daraa. Markaa shaqada badan ka qabaneyno oo kuraastan mid walba meeshiisa laga soo sikinayo, rooga aan qaadeyno, qadada meesheeda laga qaadayo, nadaafada weyn markaa sameynayo, kaamiro ma isticmaalo, ma fahanteen? Sababta aa u isticmaali waayana laba sabab waaye, ma fahanteen? Waxaa waayana maxaa la dhahay, horta number one, qolkeena fadhiga anaga aad u yaryahay, ma fahmino? Alaabtan alaab waaweyn waaye. Marka la damco in mid walba meesheeda laga qaado oo macnaha mid walba meesheeda laga qaado markaa dhahayo, tusaale qadadan hoosteeda waxay u baahan tahay nadaafad xoog leh marmarka qaarkood. Timekaas oo kale ma anfacayso inaa kameran istaba wadid, ma fahanteen? Tan kale oo zaa'idka ahna waxay tahay, aniga markaan shaqada ee iga badan tahay oo wax xoog leh markaas aan qabanayo, waxaa ahay dabeecad ahaan ma jecli inaa garbasaar wato, ma fahanteen? Marka waa xisaabta, ma fahmino? Waxaa is dhaha, walaalay macaanee, culays Ilaahay adduunkan ma keenin, ma fahmino? Haddaa shaqada weyn markaa qabanaysid aad tiraahdo waxaa duubayaa, naftaada yaa cadaabaysaa, ma fahantay? Marka iskaga dhaafbo nadaafada caadiga iska normaliga leh bes YouTube-ka saaxiib ku ahaada, laakiin nadaafada weynta waxaa waaye waxba ku dhibin. Ugu dambeyn qolkii iska soo tutuusiyey, miisaskii soo tirtiray, jag iyo juura kasoo dhigay. Kadibna meeshaan casheera iskaga qaadanayaa. Bariiskan wuxuu iigu jiray fridge-ka, ma fahanteen? Saa wada arkeysiin, waa soo kululeystay. Kadibna saxankan aa kusoo shubtay, ma fahanteen? Adduunka waxaa ugu necebahay anoo wax cunahay inaa kaamira aan soo dayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma aqaan sababtana, laakiin naftaydaaba iska necebo. Marka waa kaasaa, meesheedana iska fadhiyaa, bariiskana meeshaan iskaga casheynaya, iskaga cunaya, ma fahmino? Habeen habeenaysaan iga qabtaa inaan bariis cuno ama baasto cuno, laakiin inta badan bariis iyo baasto habeenkii inaysan caafimaadkana u fiicneen, habeenkiina aysan fiicneen waa ogahay, laakiin marmareeba waxaan waa u baahanay maahino. Saas tahay bariiskan hadda waxaa waaye qudaaraa ku qari, ma fahanteen? Kaabashaa ku dalacay, koosto iyo kaabash, kaarood, Adiga baamiye, qudaar oo dhan maaragta iyo asaga isku huuriyay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Ani ma ihi dadka mooska cuntada ku cuno, ma fahanteen? Team waxaa ahay haddii moosaa cunto ku cuno lalabo meelaa istaagaa weynaa wax horta maba ku cuni kara. Haddee dhacdo xitaa markaas afka intuu ii galo oo aan iska liq u liqanay, waxaa waaye matag, lalabo, ani dhan meelaa kala jira makasaa, ma fahanteen? Mooska gooniyaa cunaa marka, ma fahanteen? Markaan soo casheeyey, soo cadaystay, caday ma kusoo dara, ceeb waaye. Ani ma jecli inaan daawado dad oo routiinadooda caday iyo waxaas ku daro. Anina saas oo kale ku fekeraa dadkana inaan waxa ani necabahay dadka inay neceb yihiin aan ku xisaabtamaa, ma fahanteen? Because naftaada waxaada adi jecleen in lagugu sameeyo dadkana laguma sameeyo, ma fahmino? Marka waa kaasaa, wejiga iska soo dhaqday. Face wash taas baa aniga ii ah mataqaanaa routine oo aan mar walba skinkeyga u isticmaalaa. Wejigeyga iska soo dhaqday, waa soo qalajistay, meeshaan baa iska soo fadhiistay. Waxaa sameysanayaa kadibna skin carekeyga, ma fahanteen? Skin careka Aboosta waxaa waaye hadda muddo waxaa isticmaaloyaa bishii afaraada hadda sanadka cusub lagu jiraa maho. Waxaa bilaabay sanadka hadda dhamaanayay bishii 12aad aa bilaabay, ma fahanteen? Ilaa abtino waa marsadaa, markuu iga dhamaadaba waa boosta iska xaadiriya. Inaba caadi ma aha walaahi, waa u bogaan ku dhahay, ma fahanteen? Waxyaaba badan ee kaa caawinaya kole anigu inaasibay. Waxaan arkaya gabdho dhahaya boosta waa lagu silcaa skin carekeeda, mataqaanaa marka aa isticmaalaysid finanay kaasoo bixinee, cuncunaa sameynee, balaa balaa waa guduudane. Dadkaas waxaa aaminsanahay inay tahay dad oo marka horeba skinkooda oo kiimika ku jiray, ma fahanteen? Laakiin skinkaaga hadduu marka hore nadiif ku ahaa oo wax kiimika dhan kareemo aa waiting ka raadisid dhan aada isticmaaleynin, ma ku dhibaayo. Taas xaqiiq aan soo ogaado waaye, ma fahanteen? Because ani xilliga aan marsanayay oo aboosta aa bilaabaya wax kareen ah ma marsanaynin sanad ku dhowaad, oo kareen macnaha kareen oo aan ka raadinayo inuu caddeeyo kiimikale, ma fahanteen? Ma marsanaynin, waa fahanteen soo maa? Gabdhahan waa ognahay haddaa madow u dhalatay iyo haddaa cadaan u dhalataba kareen ma laga maarmo. Inta badan waxaa bursana kareem waaye, ma fahmino? Laakiin wax faa'iido ay leeyihiin haba yaraatee malaha, ma fahanteen? Wax oo lasoo ogaaday waa taas oo soo tijaabinay oo soo ogaanay, ma fahmino? Marka alxamdulilah, ani dadka waxaa number one u ahay oo skin carekan amaantiisa meel walba la taagan, aroos camal waa digaa, ma fahanteen? Marka waa kaas, gabar walba uu ka faa'iiday oo faa'iidadeeda aan qarinin oo usoo bandhigtay gabdhaha walaaladeedana waxaa waaye intaa uga mahad celinaya, ma fahanteen? Anina gabdhaha i daawanayo waxaa leeyahay ka faa'iidaysta fursadan insha Allah. Waxaa waaye wax walba maray kacsan yihiin, waxay xilliga ay joogaan haddaa ka faa'iidaysan weysina mar laga tego waxay kuu taraysa malaha, ma fahanteen? Marka waa kaasaa skin careka markaa iska marsado jag meesheedan waxaa ku dhahay, maxaa la dhahay, baa waqti iskaga qaadanaya hadduu Ilaahay idmo, ma fahmino? Insha Allah. Marka intaa iska soo fadhiistay kadibna waxaa iska geystay TV-ga iska daawanaya, Team Tunsimina iska daawanaya saxaajiyo, ma fahanteen? Inta haddaa ila soo gaartay waa kaaga mahadcelinaya waqtigaaga quruxda badan ay siisay. Insha Allah muuqaalkana like fiican saar, like taa ka hilmaamin. Haddaa daawato like taa ka hilmaamin. Waa aragtaa waqtiga iga soo gala, ma fahanteen? Waqtigaasna waxaa waaye dhiirigelinta koowaad ay siisay inaad like fiican saartid. Insha Allah khayrina maxaa idinkaga tegay. Bye bye.